Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Lucky Show channelkiina, maalmahan sidaa jeclaa walaashiin waa u xiisteen.
Yara jira adigu.
Howlo yaraa jirta, Falanqeynaya.
Ha, Soomaaliga, af Soomaaliga kugu yara adigu Moogtahay anaa isfahmaysaan. Howlo aa yara jiray, marka arrimaha yara jiray baa la yara fogaaday. Saa aawadeed annaguna aan jeclaysanay, maadaama aad u xiisteen, ka warsugaysaan, ee haleelina weyday waqti ay idiigu soo sheegto, inaan idiin soo sheegno oo idiin soo gudbinayn walaashiin howlaysantay ood u soo ducaysa si howlaheedu ay ugu fududaadaan. Intaasoo oran kari weyday.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo garab istaagiina iyo jacaylka aad u muujiseen. Inta waa ku mahadsantihiin. Haddaba maxayna idin wadnaa maanta oo aan doonaynaa inaan ka hadalno? Maanta waxaa wadnaa oo aan ka hadli doonaa barnaamijkii maalmahanba magaalada iyo adduunka.
Waa yara Falanqeynana mee labaan ku wada helnay.
Ha, magaalada haystay.
Reaction baanu ka soo bixinay, waxyaaba badan baan ka soo bixinay, laakiin iminka waxaan doonaynaa inaan maskaxdiisa iyo tayada iyo tiina saddexdiinaaba isla kaashano, inaan yara falanqeyno.
November waxay ahayd bishii ugu yaabka badnayd ee soo marto Soomaalida oo dhan, oo u baahanba in laga qabto barnaamij gaar ah oo dadka loo soo bandhigaba. November waxaa dhacay xad ma lahan. Waxaa dhacay dagaallo fara badan, waxaa dhacay kala tag fara badan, waxaa dhacay faamilyo badan in buuq ka dhex bilowdo.
Oo jeclaayo jacayl matali jiray. Oo yaa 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 hebel.
Way badnaayeen dadku, way badan yihiin.
Ahey.
Barnaamijyadaasoo dhanaa kala kaceen bisha November. Barnaamijyada ugu waaweynaa waxaa ka soo qaadan doonaa mid iyo laba ama saddex barnaamijyada ugu waaweynaa ee bisha November dhacay.
Waa sax, kow soo bilow.
Okay, bisha November gudaheeda waxaa kala tegay lamaana. Nin dadka anu jacaylkooda ma aqaan, laakiin waa horta idiin sheego.
Lamaanihii matalaada haadheedii.
Ma sheegayo.
Saasun bay noqon karaa.
Lamaano ugu horeeyey ee social media qabsada waxay ahaayeen Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan.
Ugbaad. Ahey.
Wuxuuna dhacay khilaafkoodii, dhibaatadooda bishan aan hadda ku jirno ee November.
Wakaa.
Isla nafsi bisha November waxaa hawada wax isku mariyey lamaanihii kale ee Qadar Sineemo iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa haddana iyo Mursala qabsaday magaalada.
Iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Haddana isla bishan gudaheeda waxaa dhacday in ay haddana November dagaal oo haddana ka dhex qarxo Nasteexo Indho iyo maxaa
Iyo odaygeeda Xuseen oo mucaarad ku ahayd gabadhiisu aan fanaanad ahayn.
Waa la yaab, Cawilo, marka waxyaabahaas oo dhan.
Marka kolley Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye horta waxna waa jacayl, waxna waa doqonnimo. Waxyaaba badan anigu waxaan u arkayay jiniin la jilayo. Fanaaniintu siday heesaha u jilayeen ayay u haystaan jacaylka inuu jilin yahay. Jacaylku waa nolol, waa farxad, waa dareen u baahan in la ilaaliyo, la xafido, la ogaado, la daryeelo. Sideedaba ragga fanaaniintana waxaad moodaa mar hadduu ninku caan noqdo, hablaha Soomaalida way iska daba yaacaan.
Waa sax.
Waa sababta keenaysa dumarkii inay barax jabaan oo iyagu is barax jabiyaan oo marba mid hinaasto, ta hinaastayna walaasheedunba dee walaasheed u quudhi weyday, odaygeedii ku qabsatay.
Waa sax.
Hadhowna wax la odhanayo ragoo idinkaa qaldan.
Waa sax.
Anagu ma qaldanin, qaladna ma lihin, anigu welina lamaan guursanahay, igu darinaya dad jecel ba jira, igu dirinaya ee iyaga laftigooda xaggooda wey. Saxaabka Cabdirasaaq wuxuu hore u sheegay oo maalin yidhi: dumarow, ragga caanka daba yaacaysaan iska daaya, waxyaaba badan baad kaga kulmaysaa. Waxaad arkaysaa inan le uur baa la yeelay oo maxay ahday, waa lay faraxumeeyey. Inan waxaad arkaysaa nin uu qabo oo gabadh kale ka daba calaacalis leedahay waan ku jecelahay. Waxaad arkaysaa gabadh nin qabo oo gabadh kale soo duushay, ninkii ka kaxaysanaysa, ka dhoofsanayso, sida imka Ugbaad Aragsan ku dhacdayba. Qamar Suugaani baa la kaxaysta, ayadana nin Maraykanka joogay ku xidhata. Isla bil quray labadooduba arooskoodii wada dhacay. Waxyaabahaasoo midhan baa dhacay. Kolley waxyaabaha noocaasina waxay ka dhex dhacaan waa dadka caanka ah.
Anugu haddaba tan igu yaabka badnayd ee November aa arkaa waxay ahayd, weli adigu intaa maqna, intaa noolayd ma aragtay qof furiin xaflad u dhigtay? Weli ma aragtay?
May, walaa aragnaa walaa maqalnaa.
Waa waxyaabaha ka dhacay. Waxaana dhigatay xaaskii uu qabay Xuseen, maxaa la lahaay magaciisa, maxaa, Xuseen Biiti.
Xuseen Biiti, haa, horta Xuseen Biiti.
ayaa dhigtay Xaaskiisa ayaa gabadhii hore qabeen ayaa dhigatay xaflad aroos oo furiin ah.
Haa, hey.
Ma aan xaflad aroos maaha.
Marka labadiisii mar waa midna aroos bay dhiganaysay, midna xaflad Furniin bay dhiganaysay.
Midna furiin. Nasteexo Indho ninkii isguursadeen waa waxyaabaha ugu yaabka badan ee November aa arkay. Ninkii isguursadeen aroos weeyaan, haddana arooskii ma joogo, aroosadii keliya.
Ha, waa maqan.
Aroos ah. Subxaana malik alquduus. Weligay ma maqlin. Waxaa igala yaab badnaa Soomaalida hadda waxbay soo dhigeen, waa la xiray iyo waa la tumay iyo waxbay soo bandhigeen.
Horta lama xidhin, lamana dilin. Waxaan leeyahay lama dilin ee waa la xidhay. Siyaabo adigu hinaasi baa lagu xidhay. Si kastoo ahaataba, la khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waqtigeedan kaan soo dhow, kolley waqtiga waan jeclaan lahayn xoogaa yaraa cajino dhinacyo badan wax ka eegno.
Haddaba Haddaba intaanan ka bixin ka hor, idinkoo aad u mahadsan, waxaa nala soo daawataan Nasteexo Indho oo ooynaysa. Weligiin ma arkin iyadoo matalaysa una aragteene, bal iyadoo ooynayso ninkeeda ku ooynaysana nala soo yaro daawada. Ooyintaas maxay kula tacaawilo?
Waxay noqon kartaa farxad.
Waaye.
Waxay noqon kartaa naxdin ku naxday odageedii. Marka qofaad jecesha inaad hesho way qurux badan tahay, marka uu kaa maqnaa ood ku ooyeysaa. Jacaylka dhabtii waa saa, laakiinse haddana berri un baynu arki doonaa in badanoo saas kugu ooyeysan aragnay oo shalay kala tegey.
Wallahi waa run.
Marka bal
Waxaanu leenahay qoysaskiina ha idiin dhisnaadaan haddii aad tihiin fanaaniin iyo haddii aad tihiin dad caadiba, noloshiina jacaylka run kaga dhiga, ha kaga dhigana beenbeen.
Matalaad looma baahna.
Run ka dhiga, run. Waxyaabaha maslaxa ku matali jirteen ha la imaanina meelahan.
Haahey.
Beritoole waxaan arki doonaa habeen hadda kahor waxaa dhacday aa ka hadla haddaa xasuusatid youtubero heshiiyey, haddana isla habeenka anoo ku jira waxaa dhahay waxaan arki doonaa beritoole oo inagu soo foodla idinkoo is haysto, haddana maalinta ku xigtana way dhacday.
Iyagoo is haysta. Waana dhacday. Way dhacday runta.
Marka fanaaniinta waxaan leenahay naseexo, maanta farxadaa ku jirtaane.
Si fiican. Idinkoo maanta wada qoslaya baan idin aragnaa, berrina idinkoo isfureen baan idin aragnaa, oo haddana mid kale mid kale guursaday. Waa in la idin arkaa idinkoo hee wada faraxsanaada. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Waxaan idinkaga tegaynaa hee.
Insha Allahu muuqaalka xiga iyo walaashiin Lucky Show oo soo qurux badnaatay.
Waa runta. Waxoogaa hadalkaa yara shidayay, waan jeclaan lahaa in hadalka siira wadno ama dadda siira wadno, laakiin waqtigii salaadaa dhow. Bye bye.
Along came to.